Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba, eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intaana qabateenu garanaynahay iyo intaana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la idhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaradkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladdaa walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oo tashada safarsanno. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Hase yeeshee markaan halkaa maraya toob tuhun baa dila, mahmaa kalaa timaaddo oo ninku markuu meel u muuqato waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka boodo oo wax badan isaguna ka xadgudbo oo halkaa u muuqata ma wax kale aanu arkarin. Intaa haddii laga budo, iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolnahay, fadhigaanu ogolnahay, wadahadalkaanu ogolnahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay ean sharciga hortaagnayn oo dhan baan ogolay. Innaga iyo cid kastoo dimuqraadiya xisbilan ah waa u joogta hawshaa iyo buuqaas. Maraykankaa la yidhahdaa waa kuwa ugu horreeyo aynu wada eegnaa. Waa Maraykan baa yidhi oo waa dhoweytay doorasho ku jireen, waa adiga arkaysa isu weeraraan gurigoodii 500 sano jira oo ku jijibiyey. Marka xumadda hadalka iyo doorashada way timaadaa, tiina waynu xakamayn. Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya aynu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsado sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Iminka nin kastaoo halkan jooga ama muwaadin Somaliland ah, dastuurku wuxuu leeyahay waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo dibad jooga oo muwaadin Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu madaxweyne soo sharaxo, laakiin xeer baa qeexaya waddada soo marayo. Ninku intuu reerka u tago keligiis soo sharxi baa kursi heli maayo, waa loo diiday. Xeerku ma ogola nin madax keligii madax bannaano yimaada. Xeerku ma ogola nin aan xisbi ka soo bixin. Weliba saddex xisbi baa la qararay, dastuurkaa qoray. Waxaana loo qoray intayna waayeelka waa garanaynaaye, dowladihii ka horreeyey kacaanka Afweyne markii la ogaa ee dimuqraadiyadnu gallay, bad bay nala gashay, jiribjirib baynu kala baxno dhaqankeenu naqaana. Si taa loo yareeyo waxaa la yidhi 10kii sanaba mar xisbiyo badan ha loo tartamo, deetana saddexa soo baxe. Eeg, waxaa la ilaaliyey in dadkiina xorriyadda siiyo oy beelihii iyo dadkii say doonaya mar u yaacaan, haddana ay koobnaataan soonay qarnimadii dumin yaa la isku miisaamay. Marka mudaaharadka soo dhigay xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaharadka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka. Waa la isaga imanayaa, war taasi bay noo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen, war waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadkii wuu dhaqaaqayaa, mas-uuliyaddii raggeena saarmaysaa. Dhibaato inaanu bahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaarahayn. Hadday dad ku dhaawacmeen waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaa tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Marka amniga la xasila lagu hadlaya, waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraamnaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood, qayb dadka ka mid a. Haddaanay xisbiyadu heshiinin oonay wadajir waxu wadadinna, dee dadkii iyaga taageeraya wuu culoobaya, nabadgelyadana khatar baa gelaysa. Markaa eeddu waxay ku soo noqonaysaa hogaamiyeyaasha xisbiyada iyo dadka talada haya. Waxay sii fuulaysaa qolada dowladda ah inay dadaal badan sameeyaan. Waxay sii fuulaysaa madaxweynaha.
Anna intaa waan arkayaa diyaar inaan u xalliye, walaaladina hayla eegan unbaa waan codsanaya. Maanta way dhan tahay waddadii xisbiyadu ay ururada ku tartamayeen. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odaynimo uu hogaamiyo. Markay codaynayaan uma eegaan xisbiga ka soo baxay, uma eegaan yaan jeclaa. Isaguna markuu meesha fadhiyo waa oday qaranoo uma eego xaggeenaha iyo xisbiganaha. Waajibkooday sidii Ilaahay ku ogaana waliba uu doorbida gacanta u taagaa. Dabeetana codkaa soo baxaa kol boqoluu ka cadhaysiyaa, kol boqoluu ka farxiya xisbiyada. Marba qolada ciddaa labadii xisbiyadii baarlamaanka dhexdiisa arrin baa la riixaya, waa geed ninba mid buu ka riixanaya. Markaa raggani waa xeerbeegtidii baarlamaanka fadhiya, waa nima la dhaariyey maxaa guddoomiyahooda wax kaloo ka jiraa ma jiro. Annagu marka laga helo xisbiga Kulmiye dee xilkiina waa hayaan, madaxweynena halkii qaran buu taagay, dee waa khasab. Ilan golayaasha waan wada shaqeyna, waan simanahay. Labadan gole odayaal ka fadhiya dalka iyagaa ina haya, dee waa labadii waa iyo maxkamaddii sare, saddexaasaa dalka iyaga go'aanka u dambeeyana. Marka anagu waan is ixtiraamaynaa, midda kaligii ma dhaqaaqi karo war maxaa qaranka wadana. Laakiin codkaa wakiiladu wuxuu ku socdaa dadka xilka hayaa inay qarannimo u codaynayaan. Markaa markay codeeyaan in la ceebeeya maaha, waa laga dambeeyey, waa la alaalushay, kanaa laga yimid, waa ceeb dadka waxa lagu dhahdo. Markaa imika annaga foodkii u dambeeyey ee ay soo daayeen ururada in dadka guddida furaysa cod waliba way u codeeyeen, way isweydaarsanaayeen, xisbi may ahayn, iyagoo baarlamaan ay codeeyeen. Guddoomiyuhuna uu ku hogaaminayay, aadna xasaasiyad bay u lahayd. Aad baan isaga iyo baarlamaanka ugu mahadnaqaynaa. Dalku halkaasuu marayaa, waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaan isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wada dhan waa qalad, xaq buu leeyahay, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab mar ugu jawaabayaa. Waataynu ku meel gaadhnay dimuqraadiyaddaas, waataynu ku higsanayno caalamka aynu kaga meel gaadhno. Ta dalkana intaasaan ku dhaafay iyo waxyaalaha jira. Nabad baa ka jirta, waananu heshiinaynaa, waananu isla saldhigaynaa. Weligeedba buuqaasi wuu dhacaa, waanu xakamaynaynaa. Haddaanu siyaasiyiinta iyo xisbiyadanahay intaa dhacdayna waynu ka wada xunnahay oo intaasay ku timid. Insha Allahu in ka badana gaari mayso. Wixii dhexdeeda yaallana waa la xalinaya haddii la yidhahdo. Odayaal iyo rag waaya araga joogo weligeed baa xalin jiray wixii dhacay. Taana waxaan leenahay shacabku iyo waxba iyo ka khalkhalin inay dhibaato uga jirto. Labada maaliga laygu eedeeya furaxantii ma mid saxaad waa jirtaa. Kolkana xilku waa bakhayl oo hadaraab. Jawaabta waxaan waxba bakhayl ma yihi, haddana waxaa noo yar beekaaminaya saan qaranka u gaadhno. Labadaa dhexdooda wax ka daydayna. Laba qolada mucaaradka waxay u idhaahdaan kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanayaa adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la idhahdo waa loo kordhiyey wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baan tartamay annaga iyo qolada mucaaradkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10 sanaba, waa asal oo dadkii 10 sana xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyaa tii kale uu taagan taago, dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahiraysa. Tii taagneed baa la iska ratinaya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorashada jiitamo oo ikhtiyaar weysa haddaana dulfakar gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaa qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga amar loo soo marine. Anagu 9 gooraa soo dhaco, madax layga galaa, adoo soo kacay oo soo toosayoo in badan waa joogo aniga saarkeeda waa iga soo dhacay. Ragga ku soo ordayow adoo ka cararayaan ku arki doona sayde ilaa inta hadda way ku wanaagsantay. Marka uu ku sii dhagayaa taasaan ka idhi waa dictator.
Warintaa qoladayda dowladda iyaga taqaanay wax wato waxay u dhahdaan dowladda waa si ninkan waa siirisa ma aha, madaxweyne ma aha, waa kan meelaha iska lugeynaya, iska maqafre. Mar anoo hala raacayaa la arkaa, mar anoo meelaha dadka iskala kasbaa la arkaa. Marka waxba laygu cantaa baraha meesha ku xiisa badan kaa qabo. Digtaariyad, digtaatoriyad, wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan oo ahayn dabka geliyey ee ilaa maanta dhibaatada jiitabas raggii bilaabaan oo ahayn, inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaan, xaashaa Ilaahi gamana suuroodo. Aniga qaarkeed toona walaa xisbiyada aanay ka suurtoobin, walaa walaalaha ilaa maanta wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu qayrkaa diiday nin kale aad ula tegi maysid, suurtagala maaha. Qolada nimanka shirina wuu sheegaya, kuwa xisbiyadana waa sheegaya. Taasina waa waxaan qabaa inaanay meesha qabanayn, taana waa caddaynaya.